Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada Doobiyo Media iyo M Doobiyo oo alaaba halkaan kaga soo gudbiyo dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro. Qodobadaan isleenahay bulshada way xiise gelin doonaan. Qodobada idiin wadana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho maanta wuxuu ku qaabilay xokeeyaha arrimaha maaliyadda ee Mareykanka ee ka hortaga argagixisada iyo maalgelintooda. Kulankooda waxyaabaha looga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena dowladda Mareykanka ee la dagaalanka maalgelinta iyo weliba argagixisada oo hogaamiye sare ee kooxda Daacish ee argagixisada dhanka maaliyadda u qaabilsanaa xanibaad maaliyadeed kusoo rogtay, warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaa meesha ka marnayn madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa wuxuu gaaray maanta halkii lagu dagaalamay gobolka Shabeellaha Dhexe, beelihii walaale ahaa ee nabadeynta ay ka socotay, ayadoona halkaasi uu kusoo dhaweeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena imaamka beesha Mudulood. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo saraakiisha dhanka amniga ee maamulkaasi iyo kuwa federaalka iyo kuwa ATMIS kala kulmay, islamarkaasina ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa ammaanka Dhuusamareeb, iyadoona maalmaha soo socda lagu wado inuu ka qayb galo halkaasi ama uu gaaro madaxweynaha Soomaaliya. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay. Sidoo kalena meesha waxaa ka marnay kulankii maanta golaha shacabka baarlamaanka iyo buuqii dhaliyo iyo kalfadhiga waxyaabaha looga hadlay waa idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Daawadeena sharaftalan, waxaa ku xasuusinaya hadday tahay booqashadaada koowaad aana soo booqatay channelkeena YouTube-ka Ethiopia Media, aana subscribe-ka noo saarin, fadlan calaamada gudoon hortaada subscribe-ka taabo, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kalena asxaabtaada usii share gareeya, sii gaarsii si ay dad badan nagu soo biraan. Asxaabta kale Facebooka ee Mdobio nagala socda, hadday tahay markii kugu horreysay aana soo booqatay channel pagekeena ee Mdobio aana followna soo dhihin, fadlan followna soo dhe, videoga like noo saar, asxaabtaadan usii share garay. Mahadsanid. Sida hordhaca ku daawateen isla markaasna idiin soo gudbin, haddii aan gudagalno maanta magaalada Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ayuu wuxuu kulan kula qaatay wafdi ka socda dowladda Mareykanka, gaar ahaan dhanka wasaaradda maaliyadda, iyadoona sidoo kalena kulankaasi loogu hadlayay sidii loo burburin lahaa dhaqaalaha maaliyadeed ee kooxda argagixisada gobolkeeda sii dhacay Al-Shabaab. Ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee arrimaha ka hortagga argagixisada iyo sidoo kale maalgelinta ee Mareykanka u qaabilsan Afriko, ninka lagu magacaabo Brian Nelson, ayaa wuxuu madaxweynaha Soomaaliya ee ka wada hadleen diiradda iskaashiga buuxo ee laiskaga kaashan lahaa dagaalka maaliyadeed ee lagula jiro kooxda gobolkeeda sii dhacay argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa wuxuu tilmaamay xeerarka iyo weliba dagaalka dhaqaaleed ee maaliyad ee hoos loo dhigay kooxda argagixisada inuu yahay guul buuxda, islamarkaasina oo bogaadinayo sida garab istaaga ee dowladda Mareykanka ee u garab istaagtay Soomaaliya. Dhanka kalena ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee arrimaha argagixisada ee maalgelinteedii ka hortagga Brian Nelson ayaa si weyn usoo dhaweeyey kulanka iyo soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya u sameeyey, isagoona sidoo kale sheegay dadaalada xoogan oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku doonayo siduu u wiiqi lahaa awoodda dhaqaale ee kooxda argagixisada ee gobolkeeda sii dhacay inay tahay tillaabo wanaagsan. Al-Shabaab maaliyadda dhaqaalaha haddii laga burburiyo Soomaaliya inay ka baabaado waxay muhiimad gaara u tahay geeska Afrika iyo sidoo kaleba guud ahaanba gobolka, ayuu yidhi. Dhanka kalena ergeyga ama ku-xigeenka dhanka maaliyadda ee Mareykanka ka hortagga argagixisada iyo maalgelintooda ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda Mareykanka ee maalmihii ugu dambeysay kooxaha xubnaha ka ah argagixisada ee Soomaaliya ka dagaalama sida Shabaab iyo Daacish ee la dagaalamayeen dhaqaalahooda, maantana ay saareen cunaqabateen mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare dhanka maaliyadda kooxda Daacish ee Soomaaliya ka dagaalanto. Dhaqaalaha ninkaasi ee xanibaada laga saaray ayaa lagu magacaabaa Cabdiweli Maxamed Yuusuf oo dowladda Mareykanka xanibaad ka saartay, islamarkaasina tan iyo 2019-ka kooxda Daacish u qaabilsanaa dhanka maaliyadda, sida mushaarsiinta wiilasha ay qaldeen iyo sidoo kalena agabyada kale ee hubka ay kusoo iibsan jireen. Dowladda Mareykanka ayaa xubno dhowr ah Daacish iyo Shabaab iyo ganacsato kale oo u dhex mari jiray hubka iyo lacagaha kale ee doonaya inay wax ku iibsadaan ee xanibaado fara badan ka saartay, taasi oo tillaabo ka mid ah tillaabooyinka dhowrka ah ee dowladda Soomaaliya ay ku doonayso dhaqaalahooda in la wiiqo.
Laakiin safarkaygu kuma koobnayn keliya shirarka dowladda. Waxaan la kulmay wakiilo ka socda qaybaha adeegyada bangiyada iyo xawaaladaha Soomaaliya. Shirkadahan sida gaarka ah loo leeyahay ee safka hore kaga jira waxay door muhiim ah ka ciyaaraan la dagaalanka lacagaha la dhaqo iyo maalgelinta argagixisada.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo wehelinayo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay gaareen deegaankii lagu dagaalamay ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, beelaha walaalaha ah ee halkaasi nabadeynta ee ka socoto ee Burdeermeed. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaana halkaasi kusoo dhaweeyey wafdiga madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxaana sidoo kalena imaamka iyo ugaaska beesha Abgaal ee halkaasi ku sugnaa ay kusoo dhaweeyeen. Burdeermeed ayaa waxaa lagu wadaa maalinta bereeto ah in uu ka furmo shirkii lagu heshiisiin lahaa beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaankaasi oo hoos tago degmooyinka Raagaceelle iyo sidoo kale Cadale. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga ee maamulkaasi, waxaana sidoo kale shirkaasi goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socotay maamulka Galmudug. Sidoo kale kulanka amniga looga hadlayay ayaa waxaa goobjoog ku ahaa saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk iyo sidoo kale kan maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa ATMIS. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulankaasi ahmiyadda amniga ku dheeraaday, isagoona marka dambe ugu baaqay saraakiisha ciidamada in amniga ay adkeeyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi, maadaama maalmaha soo socda lagu wado in uu halkaasi gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu halkaasi ugu hogaamiyo dagaalka wejigiisa labaad. Waxaana dhammaan saraakiishii halkaasi ka qayb gashay kulanka maanta ee ballan qaadeen inay sii dardargelin doonaan howlaha lixaad ee ka hayaan dhanka amniga. Dhanka kalena, maanta wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa balaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal waxay horgeysay hindi sharciyeedkii ee ku aadanaa miisaaniyadada 2023-ka oo dib loogu naqanayay, iyadoona marka hore halkaasi loogu hor aqriyay xubnihii baarlamaanka hindi sharciyeedkaasi iyo weliba ahmiyadda.
23 waa miisaaniyad loo qeybiyey, loo qoondeeyey dhammaan xafiisyada dowladda. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa inuu ansixiyo ku noqoshada miisaaniyadda qaranka 2023 si waafaqsan qodobka 23aad farqadda koowaad.
Balse su-aalo weydiinta iyo kulanka intuu socday ayaa buuq dhalatay kadib markii xildhibaan Faa'iso Jayte oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee hadal ee ka sheegtay halkaasi guddoonka baarlamaanka ee federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo xildhibaan Faa'iiso dhex maray sida tan.
Baarlamaanka markaa imaado 10-kayga daqiiq waxaan doona uga hadlaaya. Maadaa diidkay bakinaa tahay inti dhahay maxaa bakininaad diidahay.
Haddaad ajendaha ka hadlayso waan ku siinaya, laakiin dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelayo. Xildhibaan dhegayso, dadkan caynaya i dhegayso kaama yeelayo, laakiin haddaad ajendaha ka hadlayso warka waan ku siinaya.
Guddoonka hadda markuu hadlaayo wuxuu dhahay xeer hoosaadka fikirka maa in lagu saleeyo. Sax waaye guddoomiye, fikir maa wixii qoran in la saleeyo waaye. Xildhibaana meeshaan soo imaaday marka baarlamaanka la furaayo Gamaadiid, qodobo dastuur iyo kuwo xeer hoosaad uu ka hadlay. Laba maadaa mid kuu bannaan inaad tiraahdid waa saxan yahay, laakiin maanta ma yeelayno oo cod u raadisid oo baarlamaanka labada golaa cod uga raadisid. Waa qaldan yahay inaad tiraahdid oo waxaas iyo waxaasuu ku qaldan yahay oo beenow sheegaana waa wax kale oo asaga la yidhaha waa dulmantahee joog. Horta labadiiba adoo yeelin aad shaqada iska dhex gashay, waa ku dhex socotaa, haddana saasay tahay waa isla quman tahay oo waa isdifaaci. Waxaa lagaa rabaa horta dastuurkii xeeroosaadka dadka dhan waa yaqaanaane. Hadda ka horna waa ka ballannay buuqa meeshaan ka dhacay, waxaan ku heshiinay in xeeroosaadka baarlamaanku xisaabtamo, waxa noo qoran aan inta isla akhrino ku heshiino. Waa diideenoo waa kaasoo dhici la'da. Hadda haddana waxaad ku taagan tahay adoo qaldan oo wixii qalad yihiin oo dastuurkii xeeroosaadka jebihaysiin si bareera inaad u taagan tahay oo aa leedahay fikir maaha. Sax waaye, fikir maahan, Laakiin horta su-aashii Gamaadiid jawaabaa lagaaga rabaa. Gamaadiid inuu qaldan yahay oo xeeroosaadka iyo dastuurka oo been ka sheegaayo iyo inaad adig qaldan tahay oo xildhibaanada labada gole aa weydiisatay. Mid baarlamaankaa leeyahay, baarlamaanka labada gole waxaa laga rabaa Soomaaliya dhibaatay ku jirtaa hebelow, waxa dhibaatada ku wado baarlamaanka waay. Meel kale Soomaaliya dhibaato ka haysato ma jirto. Sababtu maxay tahay? Waxay ka shaqeeyaan la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. War Ilaahay ka cabsooda, waa liidin soo dhaariyey buuggaa yarkaa oo 40-ka baala aad diidantihiin inaa adinkii ku dhaqdiin, yaa matali kartiin? Beena ummad Soomaaliya u sheegaysiin. Xildhibaano ma nihin, beenaan sheegaynaa. Ilaahay ka macabsoo hayno, war runta sheega. Sharcigan Shii'aada Madoobe ma lahan, annaga iyo asaga iyo sharciga inuu noo dhexeeyo waayo. Annagana ummadda Soomaaliyeed oo matalno waxaa u sheegayna inaan ka run sheegno waa kow, taas waaye. Ta labaad waxaa rabaa Cabdisamad inaa weydiiyo. Cabdisamad, subaxna xeeroosaadka looyar maa u tahay? Subaxne ma waxaa ka tahay fiirsade oo waxaa tahay waa iska fadhisaaho ama hala jabiyo ama ha lagu tunto, dan kama lihid? Su-aashaas inaad ka jawaabtaa lagaa rabaa. Waxaa la rabaa hoo saddexaad.
Xildhibaan.
Guddiga.
Gef baad galaysaa, xildhibaanadaad u geftay, warkana waa lagaa joojiyey.
Xildhibaankii aan u gafo anaa raaligelin sii haya. Xildhibaan uma gafin, anayba xildhibaan ahay, xildhibaanadaana dhah, hebel ma dhihin. Sharciga inaa isla naqaanaa la rabaa. Aniga xildhibaanadaan dhahay, anna kamida ah. Qof xildhibaanka aniga intiis caayana qof kale maba ammaanayba.
Xildhibaan, warka waa lagaa joojiyey, gefaad gashay, waa lagaa joojiyey.
Waa ii sheegi.
Raaligelin waad bixinaysaa.
Xildhibaane, gaf guddoomiye, gafka aan galo waa sheegay, raaligelinaan ka bixiyaa gafka aan galo.
Ka Xildhibaan Jaamac. Aniga la ima aynin, waxay tiri beenaad sheegayseen, xildhibaano ma tihidin bay ma aniga li ahay.